Wuxuu sheegay oo uu bulshadii halkaa uu kula hadlayay u sheega in maanta waxa ka hadhay ictiraafkii Somaliland uu yahay maalmo la tirin karo oo kow iyo laba la odhan karo. Sidoo kale wuxuu yihi bulshada reer Somaliland hambalyaan leeyahay, dhammaantiinna yar iyo weyn waa ka shaqaysan dee inaan maanta dowlad noqono. Bal arrinkaa farxadda le uu ka dhawaajiyey wasiirku maxaad ka war haysaa?
Arrinkaasoo arrinkii dee u tegey meesha ayay ahayd. Miduu martiqaad dowladda Maraykanka ka helay bay ahayd, mid ujeeddadiisa la ogyahay bay ahayd, mid ku talagala buu ahaa, mid sii qorshaysan buu ahaa, mid qaabaysan buu ahaa. Sidii ayuu ku tegey.
Halkani waa Cirjiidho TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii labaad oo aad hadahan oo kale uga barateen Cirjiidho TV. Daawadayaasha cusub ee channelka hadda ugu horeysa waxaanu xasuusinaynaa inay subscribe-ka channelka saaraan, kuwii horena muuqaalka sii share gareeya, like gareeya, meel dheer gaarsiiyaa leenaha. Cali Ismaaciil Carab, caawa fiidkii dil naxdin badan ayaa ka dhacay deegaanka Dabagoryaale. Bal dilkaasi qaabkii u dhacay iyo arrimaha halkaasi ka dhacay nooga warbixi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi. Dilkaasu dad dee aada ula xidhiidhnay oo halkaa ku sugnaa magaalada waxaa noo sheegay in dee labadii noo wax dhex mareen ay ahaayeen oo dhibaatadu saa u dhacday. Marka waxaa la sheegayaa inuu ninkaasu ninkii kale ku dilay gudin oo uu gogooyey oo halkaa ka dhacay dil fool xumay, laakiin ma ahayn dil dee laga tashaday ama cidi wax iskaga ogeyd ama matala dee beeli soo abaabushay beel kalena loo geystay ma ahayn. Wax dee labadii dhex maray bay ahayd, laakiin dilku waa fool xumaa.
Laba qof oo adigu deegaanka unbay ahaayeen.
Deegaankay ahaayeen. Runtii waa u tacsiyadaynaya ciddii ay geeridu ku dhacday. Waxaan leeyahay Ilaahay sabriya iimaan hadi ka siiyo dhammaanteenba. Arrinkaasu arrin aada u xun buu ahaa, waana dilalka dhif iyo naadirka ah ee ka dhaca dalka. Sidaan filayo, waxaan weydiiyey ninku miyuu waallaa, xagga maskaxdaa laga hayey, laguma ogeyn baa laygu yidhi. Kolle arrinkaa ay isku dileen layma taaban, laakiin kolle waa arrin xumaaday oo cawajmay oo muddo socday oo wax dee deg deg u dhacay inaanay ahayn baan filayaa. Labadinoo malaade cid kala maaraysan la waaye unbay ahaayeen.
Waaya, Allah u naxariista baanu leenahay ninkaa dhintay. Sidoo kale qoyskii iyo eheladii uu marxuumkaas ka baxayna tacsi tiiraanyal baan u diraynaa. Imaatinkii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre Laascaanood way caddaatay, isagaa qudhiisaana sheegay inuu imanayo Laascaanood. Bal ka waran, Somaliland maxay kaga hortegi kartaa bal imaanshaha Xamse ee Laascaanood?
Run ahaantii wax muhiima maaha inay ka hor tagto. Wuxuu imanayaa dee tuulee Laascaanood la yidhaahduun buu imanayaa. Sidoo kale xukuumaddii uu ka socday waxba kama soo qaadi karo, waxna kama sido. Laakiin waxaa loo jeedaa, ujeeddada ugu badana meesha ku jirta waxaa weeye in qolada Puntland unbaa arrintu xooggeedu ku wajahan yahay. Waa mid lagu xumeynaya Puntland. Waxaa laga yaabaa inaan Somaliland loo jeedin. Ujeeddada ugu badan waa xagga Puntland weeye, iyagana lagu taajargaraynaya. Waxaa maqlayay dee Fiqiyo wuxuu yidhi nin caadi ma baajo, mahadcelin ma daayo. Wuxuu lahaa goosadkii bay soo afjaraysaa. Miyaanay ahayn markaa wax carruur lagu sasabayo oo kale, wax dee carruur lagu sasabayo ama dhalaan lagu seexinayo oo kale ayuunbay dee ka mid tahay. Xukuumaddii uu ka tirsanaa Xamse Cabdi Barre waa burburtay, waana lagu kala dareeray. Caalamkiina wixii uu haystay waa ka goostay, uu sii jiray waa ka goostay. Saasay ku soo afjaranta. Waxaan qabaa uun inuu eegaaganayo meel uu isleeyahay bal ayaama nafta kusii maradhaami. Wasiirka warfaafinta Puntland Hebelkee Caydiid Dirir wuxuu yidhi waxay ka dhigan tahay nin ogaadeen oo tegey Laascaanooda, dee niman Dhulbahantaha u tegey, waxa macnoo ay soo kordhinaysaa ma jirto. Marka waxaa weeyaan wuxuu yidhi hadduu doono dee malcaanood buu ka furanaya ama meel yaroo bibita ah oo uu qaxwo ku iibiyo ayuu ka furanayaa.
Waxa dee masalo sii dheer maaha, anigu ma arko oo culays leh.
Waayo Calow, caawa waxaa kulan ku dhex maray madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland kusiisimihii ergeygii UN-ka ee arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya iyo madaxweyne Ciro. Bal kulankaasi wuxuu daaranaa iyo wax laga wada hadlay nooga warbixi.
Waxa weeyaan kulankaas wuxuu daaranaa uun howlaha waaweyn ee culculus ee socda dee u dhexeeya Somaliland iyo beesha caalamka iyo UN-ka iyo Midowda Yurub iyo America, iyo howlaha xooggale ee socdu de ka mid yahay. Waana howlaha uu doonaya inuu ka hortago, maxaanku dhahaa, Xamse Cabdi Barre, ninka odayga marxuumka yidhaahdaan, anigu afkayga maaha odhan maaye. Waa taasoo dee loo soo diray bal inuu wax kaga taro tegista Laascaanood, waayo waxaa laga soo quustay caalamkii, waxaa laga soo quustay Midowgii Yurub, Amerika laga soo quustay, Midowgii Afrika laga soo quustay, waxaa laga soo quustay IGAD. Marka waxaa weeyaan dee in lagu dayo ya oo bartana wax lagu eego ayaa dee loo keenay meesha. Wuxuu yidhi mara dhaami weliga dufta maararow jecele, mara dhaami weliga dufta maararow jecel. Marka waxa weeyaan madaxweyne wuxuu uga warbixiyey 30kii sannadood Somaliland waxay qabsatay, heerka ay marayso, tadawarkay ka soo ay ka soo qamaaday, halkay ka soo baxday, geedi socodkeedii, doorashooyinka see u dhaceen, kuwa iminka hadda soo socda sida loo wajahayo, dhaqaalaha waxay hayaan iyo waxa ay sugayaan, waxyaalo badan buu dee madaxweyne uga warrama. Wuxuu kaloo dee ka codsada inay Soomaaliya iyo Somaliland ka yihiin laba dowladood. Wuxuu kaloo uu sheegay in macaawinooyinka iyo waxyaalaha la bixinayo ay soo mareen laba weji oo kala gedisan oo aan isku jirin. Wuxuu kaloo uga warrama, maxaanku dhahdaa, sida iminka ay tale ku gaadhay Somaliland ama ka go-an dhowrka sannadood ee soo socda, qaab dhismeedka xukuumadeed iyo waxa la qaban doonoo kale iyo waxay Somaliland ku dhaqaaqi doonto. Waxuu dee madaxweynuhu sheegay in lagu ixtiraamo ama lagu taxgeliyo Somaliland sidaa ay go-aanka ay qaadatay ee ah gooniisutaanka, inay dowlad madax bannaan dee tahay.
inay dowlad madax bannaan noqoto, Waayo Calow, isaguna wasiirkii wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo ka hadlayey sida tan iyo Maraykanka wuxuu sheegay oo uu bulshadii halkaa uu kula hadlayey u sheega in maanta waxa ka hadhay ictiraafkii Somaliland uu yahay maalmo la tirin karo oo kow iyo laba la odhan karo. Sidoo kale wuxuu ihi bulshada reer Somaliland hambalyaan leeyahay, dhammaantiinna yar iyo weyn waa ka shaqaysantay inaan maanta dowlad noqono. Bal arrinkaa farxadda le uu ka dhawaajiyey wasiirku maxaad ka war haysaa?
Arrinkaasoo arrinkii dee u tegey meesha ayay ahayd. Miduu martiqaad dowladda Maraykanka ka helay bay ahayd, mid ujeeddadiisa la ogyahay bay ahayd, mid ku talagala buu ahaa, mid sii qorshaysan buu ahaa, mid qaabaysan buu ahaa. Sidii ayuu ku tegey. Dadkana dee wuu bushaareeyey markii uu la kulmay madaxdiisa sare ee Maraykanka. Marka waxa weeyaan hawshaasu dhowr goor baan kuu sheegay gebageba iskaga dhowdahay haddii uu Eebba idmo.
Hawshii tirakoobka ciidamada bal halkay maraysa, Calow?
Waxay maraysaa saaka ayaa la iba furay, waxaa laga furay taliska Og ayaa xarigga lagaga jaray saaka. Si habsamiya ayay u socotaa howlahaasu. Guddidii loogu talagalay farsamo yaqaanka ahayd ama technicianka loo yaqaanay bay ku jirtaa. Saaka ayaa la gudagalay, waanu soconayaa. Si waxaan arkayey askar fara badan oo magaalada Hargeysa ka qaadanaysa kaarhkii Somalilandta oo ah maxsuulka ama lafdhabarta u weyn weeye tirakoobka. Si fiican bay arrintaas u socotaa. Askartiina way qaateen, waanay tageen, waanay isdaba marayaan, ma kala go'ayso. Wixii aan kaadharka haysan ayaa halkan ka qaatay kaadharkii. Talisyada galbeed oo dhan bay ka socotaa. Halkaasa saaka xadhigga lagaga jaray. Kuwa barya oo dhan bay ka socotaa, kuwa dhaxay ka socotaa, kuwa dhiboogay ka socotaa, meel walba Sidii loogu talagalay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, ayay maraysaa.
Xilligii loogu talagalay way soo gogoweysaa, insha Allahu.
Insha Allahu, haa.
Waayo Calow, taliska guud ee ciidamada bilayska Jamhuuriyadda Somaliland isaguna wuxuu maanta soo saaray war ah in sharciga la horkeeni doono oo aan maanta kadib la sii eegan doonin dadka wararka been abuurka, isku dirka bulshada, xogaha aan salka iyo raadka loo toona lahayn ee bulshadu isku dhaca keeni karaa faafiya, sidoo kale iyo qof kasta oo nabar ama midi ahaato, weliba midi bay carbaabeen, loogu yimaado inay ciidamadu jeelka soo dhigi karaan oo amar buuxa ku qabaan. Bal arrinkaa la ka waran.
Arrinkaasu dee waxaan qabaa inuu warkaas yahay war wanaagsan oo fiican oo nayaayirno oo lagu seexan karo, laguna soo toosi kara inuu yahay waanu qabaa. Waxaynu doonaynaa waa ammaan, waxaynu doonaynaa waa nabadgelyo, waxaynu doonaynaa waa kala dambayn, waxaynu doonaynaa waxa weeye horsocod, waxaynu doonaynaa waa maamul wanaag, waxaynu doonaynaa waxa weeye isku duubnaan, waxaynu doonaynaa waa inaan gacmaha aynu gacmaha isqabsanno, waxaynu doonaynaa inaynu wax kasta ka wada tashanno, isaga nimaadno. Dee dadka dhaqan xumada wada ama dadka ha isku direen ama ha iska hor keeneen ama waxaan jirin ha u kala sheegeen, ama dee ammaanka iyo nabadgelyada ciddii khatar ku ah, dee kuwa ballan baynu ka lahay. Waana ku taageersanahay taliska guud ee ciidamadu bileysku inuu hawshaas soo saaro. Waxaana leeyahay waa idinku garab taagannahay, waana idinku taageersannahay, waana idinku taageersannahay. Waxaan leeyahay arrintaas aad iyo aad baan anigu u hambalyeynaya una soo dhaweynaya. Bulshadana waxaa laga codsanaya inay saasoo kale ula shaqayso, waayo dee cid wax laga doonayaa ma jirto. Qof walba waxaa la doonayaa in laga shaqeeyo nabadgelyadiisa iyo ammaankiisa. Ilaahay baa dee ammaan iyo nabadgelye leh, laakiin dee waxaynu xilka iska saaray intaas ayay ahayd. Bulshada waa inay si buuxda u taageertaa baan ku boorinaya ama aan ku guubaabinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.